Wasalaam su'aal baa la weydiiyey: ayu nisaa'i khayr ayaa la yidhi, haweenka ayaa ugu fiican oo ugu khayr badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenta saddex tilmaamood leh inay ugu fiican tahay.
Walaalaha aynu halkan ku walaalowno, soo dhowaada. Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa adigaa i daawanaya, haddii aad tahay wiil Soomaaliyeed adigoo ku quseeya muuqaalkani. Sidoo kale haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, muuqaalkani inaad dhegaysato adigay dan kugu jirtaa. Sababtuna wax kale maaha, qofka laga hadlaya adigaa i daawanaya, walaashay Soomaaliyeeday, waa adiga. Asbaabtaasaa u dhahaya wax kale maaha, muuqaalkani waxaan uga faa'iidaysanaynaa yacni si annaga aan u ogaano yacni muhiimadda ay halkaani ku soo socoto. Muuqaalkan aan uga hadlayaan ula jeedaa micnaha. Soo dhowaada oo dhegihiina si fiican ii amaahiya. Muuqaalkani waxaan uga hadlaynaa yacni waxaa la yidhi dumarka, hadde waxaan ka hadlaynaa waa dumarka. Dumarka aad isla ognahay ee dee raggu ayaga dhanba ay ka wada adag yihiin. Hadday mar tiraahdana ragga dhanba cirib la celiye aanan jirin. Sababtaan saa u leeyahay wax kale maaha, Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jireen, dabcan dumarka waxaan ka hadlayo waa dumarka. Dumarka ayay waxay dhihi jireen ninka ragga ah gambo la luulo ma garab mari karo, balse waran la gilgilo ninka ragga ah wuu garab maraa. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale maaha, yacni haddii nin raga intuu istaago waran qaato ee uu jiljilo uu dhaho car waa kaasaay soo mar, ninka raggaa waxaa laga yaabaa inuu u dhinto warankaasi, uusan ka cabsan marnaba istaagin. Ileen waa nin rago car la yiri hore ka dhaqaaqo, markaasi laga yaabay inay dhabarka uga dhacdo fallaarta ama wejiga uga dhacdo. Ileen car baa la yiri, nin istaaga maaha. Geesinimada heerkay ka taagan yihiin hadda waa ragga. Sidoo kale halka ay geesinimada ka waayeen, laga waayeyna geesinimada waa dumarka qaybtooda. Raggu geesi uma aha dumarka. Sababtu wax kale maaha, gabadhu mar haddii ay tiraahdo ninka lagama yaabo inuu garab maro gambo, marka waxaa laga wadaa waxa marada ah ee tinta cawrada u asturta ee dumarka ku xirtaan. Gambo la ruxay rag ma garab maro, balse waran la jiljilay waa uu garab maraa. Haddiiba mar hadalku saa hore loo yiri, haddaba maantay ragow idhagaysta, waxaan ka hadlaynaa dumarka tan ugu khayrka badan annaga aan xulan lahayn waa nuucee. Dumarka tan ugu khayrka badanee la xulanayana innaga ma aha qofka ay ka imaaday, yacni dookha aan sheegayo annaga ma aha qofka uu ka yimid dookha noocaasi noocaasa, ama mid yaroo intuu buug soo qaatay oo qoray oo falsafi iska dhigay ee dunida maantay dadka la jecel yahay buugaagta qora ka mid ahina ma aha. Yaa sheegayo? Yaa warkaan sharaxaya? Yacni gabadha astaantan lehna maxay noqotaa? Waa ta ugu qiimo badan dumarka Soomaaliyeed amaba dumarka dunidoo dhanba jirta, waa ta ugu qiimaha badan. Sifadan hadda aan sheegayo gabadha iska leh, qofka sifeynaya waa xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Su-aashii rasuulka la weydiiyey ahayd yaa dumarka ugu khayr badan, muuqaalka intaas ayuu ku saabsan yahay. Oo waxaan rabaa dumarka tan ugu qiimaha badan inaad maantay halkan ka maqasho. Saddexdan sifo ayay leedahay. Haddii saddexdan sifo ay leedahay gabadhaasi aad maantay ogaato, ogow waa gabadhii kuu mudnayd inaad guursato. Hana ka degdegin, hana ka daahini, u degdeg kuna orod oo gaar, waayo waa gabadha ugu sharafta badan uguna qiimaha badan gabdhaha kulli ee markaa taagan. Haddaba ma jeceshahay inaan kuu sheego saddexda sifo ee dabcan aan kuu sheegay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, muuqaalkii la dhammayso. Waxaa noo sheegaya shiiqa, khayr Allah siiye, isagaa noo sharxaye, bal ila daawo oo ila dhegayso. Kadibna kelmad oo muhiim ah baan rabaa inaan ku yidhaahdo, ha iga tegine muuqaalka soo dhammayso.
Wasalaam su'aal baa la weydiiyey.
Ayu nisaa'i khayr ayaa la yidhi, haweenka ayaa ugu fiican oo ugu khayr badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenta saddex tilmaamood leh inay ugu fiican tahay. Allatii tasuruhu idaa nadar, haweenayda waxaa ugu fiican ninkeeda markuu eego farax gelisa, markuu arka ayuu farxaya, wejigeedaa furfuranoo farxad bay ku soo dhowaynaysaa, wax uu dhibsada ka arki uu mahayo, wanaagga ka muuqda ayuu ku farxaya, way farax gelinaysaa. Wa tutiicuhu idaa amar, hadduu amar siiyo wax amrana way addeecaysaa, ka hor imaan mayso, amarkiisana caasin mayso. Walaa tukhaalifuhu fii ma yakrah fii nafsiha wa maalihi baa nebigu alay slat slam. Mana ku khilaafayso oo u gadaal mari mayso wax allaaliya waxa uu nacahayo, waxa uu nacahayana oo asagu karaahiyaysanayana ku khilaafi mayso oo samayn mayso. Hadday waxaas yihiin wax nafteeda quseeya, nafteeda wax allaaliya wax uusan raalli ka ahayn ku samayn mayso, calaaqo kale iyo xidhiir kale midna yeelan mayso. Maalkiisana wax uu nacahayo ku samayn mayso. Maalkaagii waa lagu ilaaliyey, zawjadaadii xumaan oga baqi maysid.
Maasha Allah. Dabcan gabadha halkaa iga daawanaysa waxaa codsi iga ah, haddii aadan sifadan lahayn fadlan iska raadraadi xataa, waayo saddexdan sifo waxay kugu daraysaa qiimo aada u sarreeya oo ay kaa sara marinaysaa gabdhaha kale. Haddaad saddexdan sifo iska raadisid, waxa la raadiyana waa la helaa. Maa takarara taqarara bay carartu tiraahdaa, waxaad ku celceliso waad ahaataa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, maadaama aan soo qaadanay hadalkeenii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeenii hadalkiisa aynu ku wada sallino rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka maadaama uu yahay muuqaal aada u qiimo badan, dardaarankii iyo dhaxalka rasuulkana uu yahay midkaad ku xulan lahayd dumarka Soomaaliyeed tan ugu wanaagsanna ay tahay, waxaa iga codsiya si uu dad badan u gaaro muuqaalkani inaad sheer garayso. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo inaad YouTube-ka iyo Facebookaba aad follow iyo subscribe ii saartaan. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale ah ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala ha ina kulmiyo gabadha tii ugu wanaagsanayd adduunka, aan qirana xuurul cayn kuwa la siiyey Allah naga wada dhigo, dumarkuna Ilaahay ha nooga dhigo kuwa iyaga rag yacni xafita, astura, garta qiimahooda inuu Ilaahay iyagana siiyo, aan qirana Ilaahay ka dhigo ummuhaatulmu'miniin, yacni kuwii mu'miniinta ahaa ee casiimada ahaa Ilaahay jannada u fasaxayna dumarkeena Soomaaliyeed Ilaahay ha ka wada dhigo. Sidoo kaleetana fisqiga iyo baraha bulshada dhibaatada taala Rabbi ha ka xifdiyo, ha ka dhowro gabdhaheena Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tani mar kale muuqaal kale oo noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala ina wada xifdiyo.